Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waa muuqaal investigation ah. Waan isleeyahay wuxuu ka mid noqon doonaa mid ka mid a kuwii igu xasaasisanaa abid aan kusoo gudbiyo bartidan YouTube-ka. Waxaana aan diiradda ku saarayaa Somaliland iyo aqoonsi raadinteeda dhanka Maraykanka ah, iyo weliba shirkadaha lobbyistiga ah ee lacagta tirada badan markaasi ay ku baxayso iyo waxa markaasi laga fili karayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo documentiyo aada xasaasi u ah oo aynu soo aruurinay intii aan ku dhex jirnay investigationkan ama dabagalkan goonida ah. Islamarkaana waxaan isleeyahay waxaad sawir ka qaadan doontaan halka ay Somaliland u socoto, Maraykanku miyuu aqoonsan karayaa, iyo arrimahaayoo dhan ayaad sawir ka qaadan doontaan. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 27-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Waalid, ma ogtahay in moobilkeena gacantayna si fudud uga baran karayna barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Albeder Qur-aan Online ayaa meel kastoo duniyadaada joogto adiga ilmahaaga yarba si fudud idinku bari karaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba asaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, siirada, weliba ducooyinka. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid waxaad haatan ka wacaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa dugsiga Albeder Qur-aan Online.
Haddii aynu bilowno, waxaan rabaa marka hore inaanba laba shay aan sharaxo, kuwaasoo fura u noqon doona muuqaalka qeybtiisa dambe dadka aan luuqadda afka Ingiriiska ku hadal ama waxyaalaha aan isticmaali doono ama arrimaha aan ka hadli doono aan markaasi aqoon u lahayn, si marka qof walba uu markaasi inoo raaco. Waxaan marka hore doonayaa inaan sharaxo waxa la yidhaahdo public recordka. Waxa la yidhahdo public recordka waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo ku nool gudaha dalkani Maraykanka macluumaadkiisa gaarka ah, sida halka uu degan yahay, magaciisa, dhalashadiisa, hadduu dembi galo, hadduu shirkad furto iyo arrimahaayoo dhan. Dowladda dalka Maraykanka waxay ka dhigtay arrimo public ah oo cid walba ay markaasi daalacan karto. Waxaana macluumaadkaasi loogu talagalay dad gaar ah, sida booliiska, sida warbaahinta iyo sida dadka kale ee la yidhaahdo private investigatorska ama dadka waxbaara laakiin aan dowladda ka tirsanayn, oo markaasi aqoonta baaritaanka leh laakiin aan xasaanad lahayn, ciidankana aan u shaqaynin. Marka aniga Xuseen Jaamaca iyo Cabdulaahi iyo Faarax iyo Yuusuf iyo Xaliimo oo gudaha dalka Maraykanka ku nool, haddii la doonayo in la ogaado recordkooda, halka ay deganaan jireen, telefon numberkooda, cidda la degan, waxyaalaha ay qabtaan, shaqadooda, dembiga ay galeen, maxkamadda markaasi lagu soo ogay, waxaayoo dhan way fududahay in markaasi lasoo bixiyo oo haddii qofku uu garanayo qaabka loo raadiyo. Marka arrintaasi waxaa la yidhahdaa public record ayaa la yidhaahdaa, ama diiwaanka publicga ah oo ay dadku markaasi ay leeyihiin. Midda kale ee aan doonayo inaan sharaxo oo waxa la yidhaahdo lobbyga ama lobby firmka ama lobby groupka, sidii doona markaasi ha loo dhigo. Lobbygu waa nooc ka mid ah shirkadaha ay samaystaan dadka qareennada ah ee wax ka yaqaana arrimaha sharciga, laakiin ayagu waxay qaas u yihiin oo ay ka shaqeeyaan isku soo dhoweynta arrimaha siyaasadda ama xal u helidda arrimaha siyaasadda. Waxaa laga yaabaa dowlad Afrikaan ah iyo dowladda Maraykanka inay markaasi dhexdhexaadiyaan oo markaasi ay u kala qareemaan oo ay wada fariisiyaan oo ay arrintaasi ay ka shaqeeyaan. Marka shirkadaha arrimaha ka shaqeeya ayaa lobbyga la yidhaahdaa. Mararka qaarkood xataa waxaa lobbyga isticmaala dadka shakhsiyaadka ah. Haddii aniga Xuseen caawa aan doonayo inaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump aan la fariisto oo arrimo ganacsi ama arrimo kaloo aniga personal ah aan kala hadlo, meesha aan marayo waa shirkad lobby ah. Ayagaa markaasi lacag iga qaadanaya, ayagaa kasoo shaqeynaya, ayagaa igu xiraya. Marka ugu dambeysana waxay awood u leeyihiin inay markaasi ay kugu xiraan qofkii aad doonaysay inaad markaa la fadhiisato. Marka shirkadaha lobbyga ah inta badan saddex shaqo ayay qabtaan. Marka ugu horeysa waa inay siyaasi ku geeyaan oo aad afkaaga kula hadasho, way sameeyaan. Marka labaadna waa in siyaasi xil haya ay markaasi ka dhaadhiciyaan inuu codkaaga ku hadlo oo ama uu ku difaaco ama waxaad goobayso uu markaasi kula goobo. Iyo finally in qof dibadda jira ay keenaan oo siyaasiga uu markaasi halkan uu kula kulmo oo ay usoo dhammeeyaan fiisaha uu dalka Maraykanka uu ku imaanayo. Inta badan marka shirkadaha lobbyga la yidhaahdo ama lobbyistiga la yidhaahdo, shaqooyinka ay qabtaan markii lasoo aruuriyo saddexda category unbay gelayaan: inay siyaasi ku tusaan.
Iyo inay siyaasi kasoo dhex hadlaan iyo inay dalka Maraykanka ku keenaan oo aad dadkaasi aada la fadhiisato. Intaa unbay qabtaan. Marka intaa haddii aynu fahanay, gudaha ayaynu u gelaynaa mashruuceenna iyo muuqaalkeenna xasaasiga ah ee aan ugu talagalay inaan ummadda ugu bayaamiyo dhaqdhaqaaqa ay Somaliland ka wado gudaha dalka Maraykanka iyo waxa markaasi laga fili karayo. Dhaqdhaqaaqan Somaliland ay ka dhex wado gudaha dalka Maraykanka muddooyinkii lasoo dhaafay oo aynu arkaynay dad markaasi ka tirsan senatarada iyo weliba Kongareeska dalka Maraykanka ee ka hadlaya, waxay mashruucan uu soo bilowmay 2013-kii, kadib markii Somaliland ay heshiis la gashay shirkad lobby ah oo magaceeda la oran jiray markii hore Glover Park Group ayaa la oran jiray. Markii dambena way soo gaabiyeen, FGS Global ayay la baxeen. Marka shirkadaasi ayay Somaliland lobbyga ah waxay la galeen heshiis, islamarkaana inay la raadiyaan aqoonsiga Somaliland ayuu ahaa sababtii ay heshiiska markaa ay ola galeen. Somaliland waxay shirkadaasi ay siinaysay bishii heshiiskii ugu horreeyey 22,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay bil walba siinaysay, sida ka muuqata documentiga ay shirkadaasu u dirtay dowladda Maraykanka si loo xaqiijiyo heshiiska shirkadda iyo Somaliland markaasi dhex maray. Shirkadaha noocaan ah ee lobbyistiga ah, heshiiska ay dal shisheeye ama dad la galaan ama shaqo walbay qabanayaan, waa inay dowladda Maraykanka markaasi ay ogeysiyaan oo ay u sheegaan contractiga ay markaa qaateen, si loo canshuuro iyo weliba si loo ogaado waxa ay ka shaqeynayaan waxa ay tahay. Marka waraaqdii ay shirkadaasi u dirtay dowladda Maraykanka oo public record ah ayaynu ka arkaynaa lacagta ay markaasi ku heshiiyeen inay tahay 22,000 oo dollar bishii markaasi inay ka qaadanayaan Somaliland. Heshiiskaasi wuxuu socday muddo ilaa iyo 8 sano iyo bara ayuu socday, kadib inta aan mar kale la cusboonaysiinin amaan isbeddel lagu samaynin. 8daas sano isku celcelis marka xisaab ahaan la fiiriyo, sanadkii Somaliland waxay shirkadaasi ay siinaysay 264,000 oo dollarka Maraykanka ah. 8da sano iyo barkana waxay noqonaysaa ilaa iyo 2,200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba lacagtaasi maxaa loogu qabtay Somaliland 5tii sano ugu horreysay? Markii aynu fiirino waxyaalaha macluumaadka oo shirkadan ay dowladda Maraykanka la wadaagtay oo ay Somaliland u qabanaysay, marka 5tii sano oo ugu horreysay waxay Somaliland ay lacagta intaa la eg sanad walba ay ku bixinaysay email la qoro iyo weliba kulan markaasi shaksi aan xataa siyaasi high profile ah aan ahayn inay markaasi la kulmaan iyo in sawiro lagu shaaciyo baraha bulshada ayaa lacagta intaa la eg sanad walba markaasi lagu bixinayay. Waxyaalaha la yaab kale ayaa waxay tahay, 5tii sano ugu horreysay dad ka socda shirkadan ee lobbyga ah ayaa markaasi dad kala duwan la kulmayay, laakiin qof Somaliland ka socda dadkan lama uusan kulmaynin. Markii aad fiiriso waxyaalaha ay documentigan ay ku qoreen oo ay dowladda Maraykanka shirkadan lobbyistiga ay u sheegtay, ayaa waxaa ka mid ah inay la kulmeen sida USAID-ka, inay la kulmeen qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka ah, in warbaahinta markaasi laga hadlay, in qof hebel lala kulmay, in mararka qaarkood xataa warbaahin hebel qof ka socda ay la hadleen oo ay kala hadleen arrimaha Somaliland. Marka 5tii sano ugu horeysay waxyaalaha ay shirkadan lobbyistiga ah ay lacagta uga qaadanaysay Somaliland waxyaala noocaasa ayay u badnaayeen, markii la fiiriyo documentigii ay diiwaangeliyeen shirkadan oo ay dowladda Maraykanka markaasi la wadaageen. Laakiin 2018-kii ayay sheekada waalan ee hadda banaanka taalla ay markaasi bilaabata. 2018-kii ayay shirkadii lobbyistiga ahayd waxay soo jeedisay in Somaliland ay markaasi samaystaan shirkad kale oo gudaha dalka Maraykanka oo markaasi la shaqayn karta. Waxayna yidhaahdeen waa sida keliya oo aynu markaasi idinla kulansiin karno cidda aad doonaysaan inaad la kulantaan, inaad markaasi afkiina aad kula hadashaan. Kadibna waxaa la diiwaangeliyey shirkad la yidhaahdo Somaliland Mission USA oo laga diiwaangeliyey stateka Virginia la yidhaahdo ee gudaha dalkani Maraykanka. Waxaana diiwaangeliyey nin magaciisa la yidhaahdo Bashiir, oo aan wax yar kadib markaasi idin sharaxi doono qofka uu yahay. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, shirkadda la sameeyey ayaa waxay Somaliland u fasirtay inay tahay qunsuliyad ama safaarad ay gudaha dalka Maraykanka ay markaasi ka samaysteen. Kadibna waxaa si weyn loo shaaciyey sawiro arrimaha looga hadlayo.
Waxayna sameeyeen website arrintaasi markaasi lagu sharaxayo. Sawiradii marka la shaaciyey waxaa ka mid ahaa sawirkan iyo sawiro kale oo gudaha xafiiska shirkaddan markaasi laga soo qaaday. Haddaba shirkaddan maxay tahay? Somaliland Mission USA la yidhaahdo maxay tahay? Maxaanan ka ognahay? Markii aan raadiyey registrationka shirkadani nooca ay tahay iyo waxa ay tahay, ayaa waxaan soo ogaaday in shirkadanu ay tahay shirkadaha nooca loo yaqaano LLC-ga ama limited liability company inay markaasi ay tahay, taasoo ah levelka ugu hooseeya oo shirkadeed oo qof Maraykana ama Maraykan deganaansho ka haysta uu markaasi uu samaysan karayo. Mana ahan qunsuliyad iyo safaarad iyo weliba shirkad awood u leh inay arrimo siyaasadeed ay markaasi ka hadasho. Oo maxaa caddeynaya arrintaasi? Markii aynu fiirino shahaadada ay bixiyeen stateka Virginia oo Somaliland Mission USA la siiyey, markii aad fiiriso ayaa waxaad arkaysaa inay tahay LLC ayaad arkaysaa, oo shirkad yar oo markaasi gaar loo leeyahay oo uu markaasi samaystay nin magaciisa la yidhaahdo Bashiir Goth uu samaystay inay markaasi ay tahay. Waxaad sidoo kale arkaysaa in isla shirkadani ay dowladda Maraykanka u sheegayso waxa ay qabanayso iyo waxa ay tahay. Waxayna sheegaysaa inay tahay shirkad caadi ah oo LLC-yada gudaha dalka Maraykanka laga leeyahay oo kale inay tahay, oo aysan ka dhex bixi karinin xuduudda iyo sharciga loogu talagalay shirkad LLC ah inay markaasi ku shaqayso. Marka waa shirkad LLC ah oo consultanty ah wey. Ninka samaystana waa American citizen weeye, ninka Bashiir Goth la yidhaahdo, waana saas sababta uu markaasi uu ku samaystay. Laakiin magaca la siiyey markii la akhriyo ayaa waxay dadku u arkayaan ama loogu talagalay in dadka lagu jahwareeriyo inay safaaro tahay ama ay tahay qunsuliyad arrimo siyaasadeed markaasi ka shaqaysa. Ninkan LLC-ga iska leh ee Bashiir Goth la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi waa safiirka Maraykanka u fadhiya Somaliland. Markii aad fiiriso waraaqdii ka soo baxday Somaliland 12-kii Agosto 2018-kii, xilliga shahaadada la bixiyey markii aad fiirisana waa Octoobar 29-keedii 2018-kii. Marka intaan shirkadda la diiwaangelinin ayaa ninkan waxaa loo soo magacaabay ninka Somaliland matala oo dalka Maraykanka u fadhiya oo arrimaha siyaasadda ka shaqeynaya. Kadibna LLC-gan ayaa la diiwaangeliyey 2 bilood ka bacdi. Kadibna shirkadii ayaa waxaa loo sameeyey office, waxaana korka kore looga dhajiyey inay tahay sidii qunsuliyadii oo kale. Waxay arrintaasu noqotay mid ka mid ah beenaha sida weyn u faafay oo dadka shacabka ah ee reer Hargeysa ay markaasi aqbaleen. Marka dhanka Hargeysa markii la fiiriyo, Bashiir waa safiir, Somaliland Missionna waa safaaradda ay Somaliland ay Maraykanku markaasi u ogolaadeen. Laakiin dhanka Maraykanka markii la fiiriyo, Bashiir waa muwaadin Maraykan ah oo citizen ah, isla markaasna samaystay shirkad LLC ah oo markaasi consultant ah. Marka waa xaqiiqadii iyo wixii la sameeyey sida ay markaasi u kala duwan yihiin. Somaliland waxay xafiiskan ku bixiyaan bishii isku celcelis ilaa iyo 20,000 oo dollarka Maraykanka ah markii la fiiriyo qarashaadka ay u sheegeen dowladda Maraykanka si markaasi loo canshuuro. Markii aad fiiriso dukumiintiyada uu Bashiir u diray dowladda Maraykanka oo arrintaasi sharaxaysa, waxaynu arkaynaa in saddex lacagood oo kala duwan loo sheegay dowladda Maraykanka. Midda ugu horeysa inay tahay $127, midda ku xigtana inay tahay 10,000, midda kale ku xigtana inay markaa tahay 8,500. Isku celcelis marka waa ilaa iyo 19,000 oo dollarka Maraykanka ah. Bishii ka dambeysay ee Novemberna waxaynu arkaynaa in sidoo kale 10,000 iyo 9,000 oo iyaduna ah 19,000. Marka isku celcelin ilaa iyo 20,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa 8-dii sane ee lasoo dhaafay ay Somaliland ku bixisaa shirkadan yar LLC-ga ee uu leeyahay ninka la yidhaahdo Bashiir Goth. Intaana waxaa usii dheer 22,000 oo dollarka Maraykanka ah oo shirkadda lobbyistiga ay markaasi qaadanayso bil walba. Hadda markuu Ciro yimaaday ayaa isbedel lagu sameeyey shirkaddii oo markaasi la siiyey contracti ka duwan kii hore ee markaasi la siiyey. Waxaynu arkaynaa sanadkan 2025-ka in qaybtiisii hore shirkadan contractiga ay ugu shaqeynaysay Somaliland inay markaasi ahayd 24,500 bishii, laakiin sanadka qaybtiisa dambe in laga dhigay 29,000 oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin sanadii lasoo dhaafay ayuu xafiiskan wuxuu la kulmay dacwo cajiib ah oo uu markaasi ka gudbiyey nin dhalinyaro ah oo reer Borama ah oo aanan horey u aqoonin, laakiin hadda ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Faarax, ayaa dacwad kusoo rogay xafiiskan, wuxuuna sheegay in aabihiis Ay dileen maleeshiya daacad u ah maamulka Somaliland, sidaa daraaddeedna ay yihiin nimankaasu kuwa hadda meesha ka furtay LLC ga magaciisa la yidhaahdo Somaliland Mission USA. Kadibna dacwadaasi waxay noqotay mid si weyn qalqal ugu abuurtay Somaliland. Maxkamadii gobolka Virginia ayaa markay aragtay in dacwadu ay tahay mid siyaasadeed ayaa waxay u transfer garaysay dhankaas iyo Washington DC. Waxaana la yiri, bal maxkamadahaas waaweyn oo federaalka ah ee caasimadda ku yaala markaas ballankooda isla aad. Muddo markay iska daba jiitamayeen ayay maxkamaddii waxay tiri, nimankaanu wax caddayn oo aynu ku hayno oo markaasi aynu kusoo qaqabanno ma hayno. Sidaas ayaana kiiskaasi dismiss looga dhigay. Laakiin muddadii uu kiiskaani uu socday ayaan arkayaa inay si weyn ay nimankaanu u qalqaleen oo marar kala duwan ballamihii dhegaysiga dacwada ay dib u dhigeen, ayagoo ka baqaya markaasi in cirka lagu dubto. Haddaba arrintaay oo dhan markaynu isku soo xoorino, maxaynu ka fahmaynaa? Waase maxay rajada ay Somaliland ka qabto in Somaliland markaasi ay Maraykanku aqoonsadaan? Marka ugu horeysa, dhaqdhaqaaqa Somaliland ee ka wada gudaha dalka Maraykanka laba arrimood oo keliya unbay daaran yihiin. Marka ugu horeysa waa xafiiska uu Bashiir Goth ninka la yidhaahdo uu maamulo oo LLC ga ah oo 20,000 oo dollar bishii markaasi lagu qaato, taasoo fasiraada laga bixin karaya ay tahay inuu Bashiir yahay nin markaasi uu macnihii dhacay oo farsamo uu ku noolaan kara markaasi helay, sanad walbana ilaa iyo 240,000 oo dollarka Maraykanka ah uu markaasi fadhigiisa ku cunayo. Iyo qodobka labaad oo ah in shirkad lobbyist ah oo markaasi qof baan aragnay iyo qof baan email u dirnay iyo qof baan idin tusnay iyo qof baan kasoo dhex hadalnay ee ayaguna ku qaadanayaan contract hadda laga dhigay 29,000 oo dollarka Maraykanka ah bishii, sanadkiina gaaraya ilaa iyo 350,000 oo dollar. Marka in labadaasi kooxood ay meeshaasi ku haystaan shaqooyin aada cajiib u ah, laakiin wax result ah oo kasoo baxayna aysan jirinin dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay un baan oran karayaa waa shaqada Somaliland uga socota gudaha dalka Maraykanka. Intii ay shaqadaasi socotay, afar madaxweyne oo Maraykan ah ayaa markaasi isbedelay. Obama ayaa yimaaday, Trump bay soo gaareen mandatekiisii hore, Biden bay soo gaareen, haddana Trump baa soo laabtay. Marka afar madaxweyne oo isbedelay haddii wax la keeni waayey, inay isla same shirkadii lobbyistiga ahayd ay hadda wax keeni karto, suurtagalnimadaasu waa mid runtii aada u yar wey. Marka waxaan isleeyahay mashruucan ay lobbyistigu riixayaan, Bashiirna uu Maraykanku u fadhiyo, maaha wax Soomaali kala qaybin karaya iyo wax aqoonsi kasoo bixi karaya, laakiin cagsigeedu waa dhaqaale aada u tiro badan oo dad Soomaaliyeed oo masaakiin ay u baahnaayeen oo si sharci darro ah markaasi loo cunayo. Inta ayaan muuqaalka kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sida nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.